Bismillaah, halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Ma tahay waalid carruurtiisa ay ka yiriin da'da tobaneyda sane? Ma ku waalan yihiin daawashada taleefoonka intayda dugsiga ku maqan yihiin ama inta yaray iskuulka ku maqan yihiin kadib? Ma isku dayaan taleefankaaga inay la wareegaan oo aad awood u yeelan weydo xataa inaad cidi ka wacato? Mararku qaar ma dhacdaa taleefanka intay haystaan inta la soo waco inay dadka ku damiyaan, ayagoo ka baqaya in taleefanka aad kala wareegto? Markaad la hadasho dadkana aad tiraa idima siinayo. Kadib wixii halkan ka dhacayse, carruurteena halis weyn ayaase kusoo wajahan. Waalid haddaynu nahayna, dunida daafaheeda kala joogana kuma baraarugsanin. Halkan maxaase ka dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Subaxnimadii maanta eed xaafadda Sidii waxaa lagu waabariistay naag shaqaale ah oo famil Soomaaliyeed u shaqaynaysay oo muran afka ah dhex maray. Kadibna familkii ay naagta shaqaale u shaqaynaysay gabar ka mid ah ayaa inta toorrii soo qaadatay ayay naagtii gelisay. Waa sidee xaaladeeda? Nolol iyo geeri. Ayagase laamaha amniga gacanta ma ku dhigeen? Maxayse tahay waxyaabihii kalifay gacanka hadalka gabadha Soomaaliyeed ku qasbay inay toorrey soo qaadato? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed kuna nool xaafadda Tani Isli. Wiilkan waa tagsiile. Gabar Soomaaliyeed oo magaceeda uu ku sheegay Khadiija ayuu habeennimadii xalay ahayd 3 saac oo habeennimo wuxuu ka soo qaaday halkala BBS Mall horteeda. Waxay rabtay inuu geeyo halkala xaafadda Bangani. Mar allaale markii uu geeyeyna, lacagtii ay ku heshiiyeen oo islahaa ka qaadana, asagii ayay daalac u qabsatay. Maxayse tahay fariin noocee ah ayuuse adig kuu sidaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ibni aadan iswaaye adduun ayaa kala geeyey. Maalnimadii shalay, xalay ilaa isaakay wax muuqaal ah halkan idinkagama soo tibin. Waan idiin xiise. Waxay ila naqataba anoo maalmo tira beel ah idinka maqan. Haddana ugu dambeyn Ilaah baa mahad iska leh, mashquul dheer dabadii inaan dib halkan isugu soo laabanay. Saaxiibayaal, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad gacanta saartaan, waayo maalin dheer ayaan ka maqnaa. Waxaa suuragal ah xaqa iyo xuquuqdii muuqaalkan uu lahaa inuu waayo ama meel hoose laysaga tuuro. Fadlan inaga fujiya oo muuqaalka noo laagareeya oo noo sheergareeya si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiibada sida adigoo kale channelkan ugu xiran. Aad baad umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka ugu horeeya halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Ma tahay waalid caruurtii da'da tobaneyda ka yar, xataa 15 baan kasoo bilaabo, 8 jir, 7 jir, 6 jir, ku waalan daawashada telefoonka? Dugsiga haddii aadaan, markay ka yimaadaan ayagoo cunto raadin amba caano loo raadin, telefoonka isii maanta rasaas uma fiirsadaan. Mararka qaar ayagama isku dagaalaan. Haddii aad tiraa qof aan ka wacanaana, ayagoo ka xun ma ku siiyaan. Mararka qaar marka lagu soo waca telefoonka dadka ku damiyaan. Halkan musiibadii ka dhacday cid walbo, waalid walbo oo carruurtooda telefoonka ku waalan yihiin ayaa qabsan karta. Cunug yar ayaa hooyadii telefoonka u diiday. Kadibna cunugii waa uu baxay, wuxuu galay jikada, wuxuu horu qaatay maro, kadibna meel ayuu iska soo laalamiyey. See taleefonka lagaga diiday? Carruur isdilayso, aakhiru zaman ayaa joognaa. Carruurta in la isdilo halkee ka barteen? Waa taleefanka aan mararka qaar isaga maawelino ama aan isaga aamusano marka dadkeena dad kale u yimaadaan. Gabadhu markay gabar deris ku timaado ama qaraabada booqasho ku timaado, ayagoo inta taleefanada la siiyo la yidhaha qolalka gala, cunuga yar taleefankaa loo diiday. See laygu diidi karaa ayuu isku daldalay. Bal mid ka mid a ehelada cunugaas yar ee saqiirka, Ilaahay ha u naxariistee, waalidkiisa samir iyo iimaan Allah ka siiyey, ayaa dhacdadan inooga digayso. Waalidiinta Soomaaliyeedow, dunida daafeed aan kala joognow, bal muuqaalka marka hore ayro daawan.
Ilmaan anigu waalid u ahay oon edda u ahay ayaa hooyadii ku tidhi, "Maanta waa Khamiis," buuhi, "hooyo, inaan moobilka daawado ayaan doonayaa." Waxa ay ku tidhi, "Hooyo, ha daawaninay, Qur-aanka qayb." Ilmihii haye buu ku yidhi hooyo. Wuu ka kacay, wuxuu ku yidhi, "Kijadan xamar ka soo qaadanaya." Kijadu iska dhigay, ilmo gelaya, xadhigga daarad ku yaalla ayuu ka furtay. Ilmahaas muxuu wax ka sameeyey? Waa moobilka. "Hooyo, iska dhigo, Qur-aankaaga qayb." Wuxuu sameeyey ilmihii inuu xadhig furto, taangi dhakadiguu iska soo laalaadiyo. Aafa ina soo gashay haddaynu waalidka nahay. Aafada ina soo gashay waa moobilka. Haddaynu doonayno inay caruurteennu wax inoo barato, waa inaynu moobilka kala dagaalanaa. Moobilku saamayn badan buu caruurteenna ku leeyahay. Inta ay moobil caruurteennu daawanayso, waxba ma baranayaan, macalinna lama shaqayn karno. Laakiin haddaynu doonayno inaynu macalinka la shaqayno, awlaadeennuna wax inoo barato, waa inaynu moobilka iska xakamaynaa. Yacnii sababaha uu iminka moobilku uu saamey uu ardayda uu saameyntu ku leeyahay ama hooyooyinka caqabadaha uu ku leeyahay, caqabad aad iyo aad u xanuun badan baan ayaan dhoweyd kala kulmay. Ilmaan anigu waalid u ahay oon edda u ahay ayaa hooyadii ku tidhi, "Maanta waa Khamiis," buuhi, "hooyo, inaan moobilka daawado ayaan doonayaa." Waxa ay ku tidhi, "Hooyo, ha daawaninay, Qur-aanka qayb." Ilmihii haye buu ku yidhi hooyo. Wuu ka kacay, wuxuu ku yidhi, "Kijadan xamar ka soo qaadanaya." Kijadu iska dhigay, ilmo gelaya, xadhigga daarad ku yaalla ayuu ka furtay. Ilmahaas muxuu wax ka sameeyey? Waa moobilka. "Hooye, iska dhigo, Qur-aankaaga qayb." Wuxuu sameeyey ilmihii inuu xadhig furto, taangi dhakadiguu iska soo laalaadiyo. Intaas oo cisho uu ogsajiinta ku jira ilmihii yaraa, aanu dhimaninna noolaaninna, uu beyni wa beyni xataa aankaa ku jiro. Waxaan waalidow idinkala dardaarmayaa, welibana hooyooyinka, aabbayaashu waa iska geedsarawaab, intay guriga joogaan way iska yar tahay. Innaga hooyooyina guryaha joogna, waxaan idinkala dardaarmayaa moobilka. Waxaanan idinku boorinaya inaa macalimiinta la shaqaysan, xataa haddaa iman kari weydaan, inaa moobilka kala soo hadashaan. Anoon hadalkayga badinaynin, waxaan u mahadnaqayaa macalinka, maamulka, dhammaan macalimiinta dugsiga oo dhan. Waxaan leeyahay, anigu horta si gaara ayaan macalin idinku mahadnaqaya. Anigu inantayda yar oo beebiya ayaan keensaday, maasha Allah tabaarakallah. Halkay maanta joogto, halkay Qur-aanka ka joogto, halkay diinta ka joogto, dee labadiiba waa iskugu kee dhigataayo. Waa waxaana la soo koobi karin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax maamulkeeda loogu mahadnaqo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiya waalidiinta cunugaas yar ee ka saqiiray ee gacantiisana sababsaday. Duni waxaan joognaa aakhiru zaman ah, carruurtu ayaaba suuragal ah in naftooda ay waxyeelayaan haddii aad istiraa canaano ama mararka qaar aad istiraa telefoonka u diid. Marka waa halis inoo qarsoon, haddana aanan ku baraarugsanayn. Haddaynu nahay waalid, mar walbo aynu ka taxadarno caruurteena daawashada xaddhaafka ah ee taleefanada, waayo halkaa waxaa lagu soo gudbiyaa waxyaabo maangal aan ahayn, laakiin adi aad taqaanid inay yihiin waxyaabahan waxyaabo muuqaalo filimo ah iyo wax lamid ah, laakiin carruurta yar waxay u maleeyaan xaqiiqda dhabta ah iyo sida loo noolyahay. Waxaa jira hadda ka hor cunug yar oo dugsi inta lagu qasbay asagoon cashirka aqoonin ee inta dabaq fuulay, haddana macuusta xirtay, kadibna sida waxyaabaha taleefanada laga daawado ee filimada ku jiraan atoreyaashan buubuubayo, cunug yaraa soo dhacay, halkaana ku naf waayey. Marka waxyaabaha laga daawado taleefanada waxaa jira halis ah, caruurteenana maskaxdooda aysan xamili karin ee run u malaynayaan. Marka mar walbo bal aynu ku dadaalno waxyaabaha caruurteena ay daawanayaan inaan ka warheyno. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Wuxuu ku nool yahay xaafadda Tanesli. Waa mid ka mid ah ragga ka shaqaysta maalinlahooda noloshana ku maareeya wadista tagaasida, mararka qaarna u bar adeegsada, mararka qaarna sida caadiga tagsigiisa ku shaqaysta. Gabar Soomaaliyeed oo magaceeda ku sheegay Khadiija ayuu wuxuu ka soo qaaday halka BBS Mall habeennimo, saacaddu markay ahayd 3 saac habeennimo. Kadibna waxay ku tiri, "Nin yahow, waxaad igeysaa halka yidhaa xaafadda Bangani." Waa uu soo qaaday gurigeedii. Markii uu keenay iyo meeshay dalbatay ayuu ku yidhi, "Hay, lacagteedii sii." Waxay ku tiri, "Maya, lacag bu kuuma hayaba." Muxuuse ugu jawaabay? Dagaalkooda heer intee la-eg ayuu gaaray? Ugu dambeynse go'aan noocee ah ayuuse qaatay? Waxaa ka dhacday, "Ibixiyo, ibixi, allow ibixi, waxna kaama raba, iga deg, iga degtay." Xataa way diiday.
Asagii ayaa daal loo raacday. Muxuuse ugu dambeyn gabadhii uu kaga baxsaday? Bal af joogo lama adeegee, muuqaalkiisoo dhammaystiran ayru daawano.
Xalay mare ahayd 3 saac bar, 9:30 PM, ayaa gabar ka soo qaaday, gabar dhar black qabto, isku days iyo nashareer ayaa waxaan ka soo qaaday BBS Mall. Waxay tiri waxay geysaa dabaq ku yaalo Pangani. By the time markaa meesha imaanay, aan dhahay lacagtii keen ama idir. Gabadhi waxay tiri lacag ma hayo. Haye, adaa lacag kaa rabaa. Haye, oo sama soo heshiin. Gabadhan ile waxaa waaya gabdhaha oo BBS hor wareego oo tuugsan waaye oo nashareer xirta. Magaceeda way ii sheegtay, Khadiija la ay tiri. Okay, aba waxaan dhahay asxaan aan kuu sameeyey, lacag makaaro iga dig adoo raali ah. Maya, makaa diga ee waxaan dhahay ninkan gaariga u haystaa. Haye, sheekada marka halkaa maraysaba, an waxaan dhahay booliisa waca, booliisa ku wacaa, booliisa ku waca. Markaa tiri gabadha oo iga digtay, dabaqay gurtay. Wallahi gabadha xalay waa ii yaabasay wallahi. Gabdhaha Nairobi ku jira wallahi ay ay.
Yaa la aaminahay marka kadib qofkii aad qaaday ee aad goobta u baahnaa aad gaarsiisay, xijaab wadato, indhashareer wadato, gabar Soomaaliyeed ee tahay, haddana ku tiri anigu waxaan ahay gabdhaha tuugsada. Hadday tuugsato lacag wayba heshay, maxay isaga bixin weyday lacagta wiilka maskiinka ah ee shaqadiisii ee ijaafaysatay doo qof kala qaadi lahaa? War walaalow, iqaad xataa ceeb maaha, go'aankaasaa iska lahaa. Asagii ayay waxay ugu waanjabtay in ay qaylinayso, kadibna ilada ninkan ayaa gaarigaygu dhex haysta, ilaa ugu dambeyn uu isaga fujiyey. Boolis ayaan kugu wacayaa. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, xaafadda Islii subaxnimadii maanta eed waxaa ka dhacday dhacdo aan hore looga baran loogana arag. Famil Soomaaliyeed ayaa waxay u shaqaynaysaa naag shaqaale ah. Naagtii iyo familkii ugu dambeyn isfahan waa ayaa ku yimid. Malaha naagtu shaqadeeda may qabsan weyday. Reerkii waxay go'aansadeen inay shaqada ka tiraan, iskana bax yidhaahdaan. Sida wararku ii soo gaareen, aniga aan goobjoog u ahaa xilliga labada gabdhood gaarigii askarta saarayeen, ayaa dadkii halkaa joogay ee aan la kulmo. Abaarihii waxay ahayd 2 saac iyo wax la jiro subaxnimo. Waa xilli aan shaqo u socday, 2 saac iyo 20 iyo 15, adiga 2 saac ilaa 2 saac iyo bar ilaa iyo 40 qiyaastii meelahaas u dhexeysay. Naagtii shaqaalaha ahayd iyo reerkii Soomaaliyeed ee u shaqaynaysay ayaa muran dhex maray. Naagtii shaqaalaha waxaa la yidhi iska baxa. Waxay tiri mushaarkayga halaysiiyo. Waa sida dadka halkaa goobjoog u ahaa ee iiga warbixiyeen. Kadibna waxaa lagu yiri mushaar kuma siinina, iska baxa. Waxay ahaataba gabadhii toorey ayaa la geliyey. Dhaawac intuu leegyahay lama oga. Waxaan tagay guriga, weliba waddadiisa ii ahayd waddada aan shaqada u kalaho aan maro. Waxaan halkan ku arkay dad bannaanka joogay. Dadkii ayaa iga warbixiyey. Askar ayaa timid, gaari Probox ayay ku keeneen, ay ku yimideen. Kadib guriga ayay gudaha u galeen. Gurigii ayaa la gaaray. OB askarta wateen, waxay wateen guriga nambarkiisii. Waxaa laga soo bixiyey laba gabdhood oo aad u da'yar oo Soomaaliyeed. Labada gabdhood un midkood unbaa dilka geysatay, tan kale sababta loogu darayo ma aqaano. Muuqaalkan yarka ayaan ka duubay, waayo xilligaasi macquul ma ahayn inaan inta telefoon lasoo baxo aan idhaa waan duubayaa, laakiin si hoose ayaan u duubay. Gaariga waa kaa labada gabdhood ee Soomaaliyeed lagu qaaday. Kulley police stationka ayaa la geeyey. Sheekadii wuxuu kusoo gabagabowday lama oga. Gabadha dhaawac intee leeg ayay gaarsiiyeen shaqaalaha lama oga. Sideedaba Soomaalida xilliga naagaha shaqaalaha u imaanayaan waxay iska dhigaan dad aad u masaakiin ah, laakiin maalintay shaqadaada ka tegayaan waxay kaa tegayaan ayagoo miciyo libaax leh. Intii aad abaal u gashay, intii aad dhar u gaday, intii aad lacag siisay, intii aad u naxariisto shaqada aad qabato xanuunsan ku tiri, intii aad daawo siisay, intii aad extra lacaga siisay, abaal iyo isxaantoona kagama hayaan. Gabdhahan Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyey ugu horreyn inay lacagta siin waayeen. Taana horta waa qalad. Qof adiga kuu shaqaynayay ee subaxnimo kuu soo kacayay ee laga yaabay xilliga 12-ka saac qabowga aad ogtahay Nairobi dhar kuu dhaqay, guriga hagaajinayay oo biyo qabow gacnaha kula jira 24-ka saac, ee laga yaabay cunno inuu kuu karinayay, laga yaabay carruurta inuu iskuulkii dugsiga kugu geynayay ama kaaga soo wadayay, ee subaxiisa usoo kaco, qaarkood 11 saaca la kiciyaa, Qaarkood 10 saac oo habeenimaa la kiciyaa, ilaa caawa 3 saac taagan ee ceenbaceen cuntada kugu karinaya ee intaa kuu taagan. Hadda inta wanaagsanaan ka hadlayaaye, haddana sidaba gaal iyo muslim ciduu doono haada qofka kuu shaqaynayo, xaqiisa waxaa yidhi intuu dhididkiisa qoyan yahay inaad siiso. Gabdhaha Soomaaliyeed horta intooda badan 99.9% naxariistooda waa xaddhaaf. Inta ugu badanna ayagaa la dhibaateeya, ayagaa la dhacaa, ayagaa la xadaa, ayagaa cuntada wasaq iyo qashin iyo loogu daraa. Haddana waa lagu dul socda. Naagaha intay xilligaa joogaan waa masaakiin, laakiin maalinta ay kaa tegayaan hal shilin maalin aad tiri dibaan kaa siinayaa xataa ma ilowdo, halka adiga waxaad siisane aysan u xisaabsanayn. Haddii ay dhacdo naag shaqaala inay guriga kuu joogto ee aad shaqadeeda aad u bogi weydo ama aad ku qanci weydo ee aad rabto shaqada inaad ka tirto, ha dhihin maalin hebel ama maalin fulaan ayaa lacagtaada ku siinaya. Gabadhan shaqadeeda ma ku qanci weyse, lacagteeda farta ka saar, yaa laysku soo naqan, kaxeey, waardiyahaad u geynaysaa ama maamul guriga xilligaa jooga. Naagta lacagtay leedahay intaan waa hortooda ku sii. Ma siisay, waxaa leedahay aniga mas-uuliyadda naagtan waa iga wareegtay, waayo waxay tahay gurigan cidda igu tirsantahay ama ugu xisaabsantahay waa adiga. Hadday waxyeelo geysato amba xatooyo i geysataan, adigaa u maqan. Marka Soomaaliyey, aynu taxadarno. Naagta hadda dhibaatada gaartay intay la egtahay lama yaqaan. Laga yaabo midida inaad inta soo qaadatay joq ku siisa bis, laakiin toorey waa toorey. Dalkaana haddii aad dhibaato cid ku geysataa, waxaad ku mutaysan kartaa xabsi weliba aad u dheer. Gabadha qarashaad badan ayaa geli doona kulley. Haddii mushaarka ay lahayd xataa ka badan ay sheegatay, daawadeeda u dheer tahay. Meeshaana waa taqaanaa, haddii xabsi la gaaray mar kista ku dhibayso waa lagaa qaadayaa. Adigu se muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Inkastoo muuqaalka aan si toosa aan u duubi waaye, halka boolisaa joogay, waa mamnuuc inaad boolis muuqaalkiisa aad duubto. Gaariga un baan duubay. Marka gabdhaha xaalkooda hadda ma ogi, sheekada wax lagu gabagabeeyey ma ogi, naagta ee lagu eedeeyey inay toorida ku dhufteenna xaalkeeda aniga warkama hayo, laakiin intii aan sheekada xilligaa goobjoog u ahaa waa taa. Hadday naag shaqaalaha kuu joogto ee shaqadeed ka heli weydo, lacagteeda si fantashiruu fil ardi, adduunka wan yahay. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aad baad umahadsantihiin. Halkan ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaaladii adigu ku talagala maanta. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba aad ula kulantay, kaliya maanta nagu soo biir channelka, rukumo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo qurxiya oo noo laagareeya oo noo share gareeya si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan duubayaa waa 5 saac 44 daqiiqo oo habeenimo. Waxaa laga yaabaa isku soo duuduub intaan soo editing gareynayo, YouTube-ka u diraayo, YouTube-ka uu ka galaayo, idiin soo fasaxayo, hal saac kale inay qaadato. Marka muuqaalka si gaar ah like u saara. Anigoo saacada iyo maalin ka badan ka maqnaa, haddana haddii muuqaalkan xaqii uu lahaa sii weydo, hadda anigana kalsoonidii iyo niyaddii iyo hankii intaba way iga burburayaan. Dhiirigeliya oo muuqaalka aan ka arko. Aadaad mahadsantihiin. Codsigayga badanna hala yaabina, horaa loo yiri walaalkaa kuma gabe afkaaga usu gabin. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo nabad ahaada.